Haddaba, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lumiyey sharciyaddii dastuuriga ahayd ee madaxweynenimo. Dowladda Puntland waxay si toos ah ugala xaajoonaysaa beesha caalamka iyo hay'adaha caalamiga ah arrimaheeda la xiriira danaheeda. Puntland waxay yeelanaysaa awood dowlad dhammaystiran oo madax bannaan inta laga helayo hannaan dowladeed oo
Haye, intaasuu rabay. Haye, Xasan Dal Xaraashe intaasuu rabay. Haye, dalkii Soomaaliyeed waa kaasaa. Marka Xasan wuxuu noqday madaxweynihii ugu muddo xileedka yaraa ee soo mara Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya, 15-kii May 2022 ilaa iyo 30-kii Maarso sanadka 2024. Waa 2 bilood oo wax ah ayuu madaxweynaha Soomaaliya yahay. Wixii ka bilowday 30-ka Maarso oo shalay ahayd, Xasan madaxweyne Soomaaliya kama ahan. Sidaas ayuuna ku noqday guddoomiye xaafadeed. Wabilaahi towfiiq. Nin walba ratigiisa ayuu qaaday. Markaan leenahay war Xasanow dagaalaa nagu furan, war Shabaab waa cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed, war waa kuwii magaalo madaxdii Soomaaliya bahalgaleenka ka dhigay, war waa kuwii hooyooyinkii Abgaal iyo Hawiye kondomka la dultaagan. Wuxuu islahaa waxbaa laga haye lacag bixisay oo Imaaraadka ka soo qaadatay oo dowladnimada burburisayaya, shaati kuleeg tolatayaya. Bal meesha aad kaga shaqaysid aynu aragno. Puntland waa taasa. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa mowqifkii Puntland oo ugu dambeyn si cad loo cadeeyo faahfaahsanna. Xildhibaanadii annaga adeeradayada ahaa ee federaalka nagu matalayay, ama Daarood ha ahaadaan ama kuwii Puntland ha ahaadaane, oo la kansalay, Sacdii Firimbi camal bay caawa la miyid yihiin. Waa rag iskood u shaqo tegay, waa rag calooshood u shaqaystayaal ah. Idinku xildhibaano Somaliland ma laga xuli jiray Muqdisho? Kuwaas camal bay la mid yihiin. Wabilaahi towfiiq. War muuqaalkan horta like-ta iga sii saara, meel dheer iga sii gaarsiiya, YouTube-keenana kusoo biira, siina share gareeya. Dhammaantiin aad mahadsantiin. Inta aana u gudbin warbixinta aan sii dayn doono iyo muuqaalka Puntland mowqifka ay istaagtay, waxaan halkan idinkaga caddaynayaa Puntland 70 iyo dhowr xildhibaan baa halkaas ku matalaya federaalka. 70 iyo dhowrkaas xildhibaan mar dambe deegaanada Puntland cag ma soo dhigi doonaan. Sidii xildhibaan Firimbi ayay ka laaban doonaan garoomada diyaar. Maxaa kii soo qaldama deegaanadoodaasi aadeen, halkoodaas ha ka shaqaystaan. Xasan digirta iyo mataqaanaa badarka ha la tumaan, Xasan maxoga ha la diirtaan, mataqaanaa salbukada iyo digirta iyo mataqaanaa maxoga ha la diirtaan, hana la cunaan. Nama matalaan, nuguma matalaan. Puntland si cad oo clear ah ayay u caddaysay mowqifka ay taagan tahay, waana kana mowqifka ay Puntland istaagtay.
Dowladeed oo aan ka hooseyn nidaamka federaalka ah, ayna daba dheeraadaan deganaansho la'aanta iyo dagaalada ka aloosan qaybo kale ee Soomaaliya. Qodobka saddexaad, sidoo kale iyadoo la tix raacayo lana fulinayo go'aamadii ka soo baxay shirweynihii wadatashiga guud ee Puntland ee ka qabsoomay Garowe 17-kii Maarso 2020, qodobkiisa 10aad, kaas oo lagu go'aamiyey in dowladda Puntland ay qaadan karto go'aan kasta oo lagu badbaadinayo masiirka iyo mustaqbalka ummaddeeda ee dastuurka federaalka iyo Puntland u ogol yahay, kuna matasho shacabkeeda. Haddaba, dowladda Puntland waxay gaartay go'aamadan. Koow, dowladda Puntland waxay kala noqotay aqoonsigii iyo kalsoonidii hay'adaha dowladda federaalka ah inta laga helayo hanaan dastuur dhammaystiran oo Soomaali heshiis ku tahay, ku wada tahay, Puntlandna qayb ka tahay. Laba, sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland, qodobka afraad farqadiisa saddexaad, dowladda Puntland waxay yeelanaysaa awood dowlad dhammaystiran oo madax bannaan inta laga helayo hanaan dowladeed oo federaal ah, heshiisna lagu yahay, lehna dastuur Soomaali heshiis ku tahay, afti dadweyne loo qaaday oo Puntland qayb ka tahay. Saddex, iyadoo la raacayo qodobada aasaasiga ee dastuurka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, cutubka koowaad, qodobka koowaad, farqada koowaad iyo labaad ee ah mabaadi'da aasaasiga ah oo u qoran sida tan: waxaa reeban in qof ama qayb ka mid ah bulshada sheegato gobonimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliyeed ama u adeegsadaan dastuurka si gaar ah. Sidaa daraaddeed, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu buriyey dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee lagu doortay laguna dhaariyey. Haddaba, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lumiyey sharciyaddii dastuuriga ahayd ee madaxweynenimo. Qodobka afraad, dowladda Puntland waxay soo dhaweyneysaa Wada shaqaynna la yeelanaysaa cid kasta oo aqoonsan kuna dhaqmaysa dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee la ansixiyey 1-dii Agosto 2012. Shan, dowladda Puntland waxay si toosa ugala xaajoonaysaa beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah arrimaheeda la xiriira danaheeda. Lix, go'aankan golaha xukuumaddu meel mariyey waxaa la horgeynayaa golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Wabilahi towfiiq.
Si wanaagsan. Maxaa la gudboon marka Soomaalida kale ee Koonfur Galbeed iyo leh, Jubbaland iyo leh, Galmudug iyo leh, mataqaanaa Hirshabeellayaal, wixii la sheegsheegi jiray, laanlaanyadii iyo wixii, maxaa la gudboon? War idinku intaad qaadanaysaan idinka idin taalla. Haddaad mataqaanaa ku qanacsan tihiin doorasho Xamar lagu dhex qabanayo, xaafadda Boondheere lagu qabanayo, awood lagu soo koobayo, xaafado magaalada Muqdisho degmooyin ka tirsan lagu soo koobayo, mataqaanaa dowladnimadaas aad ku qanacsan tihiin, war waa idinka iyo dantiin. Haddii aad midnimo iyo jiritaan ummadda Soomaaliyeed aad ka qayb qaadanaysaanna, war waxaas qori faraare leh isaga qabta, qori faraare leh isaga qabta. War xildhibaanadii nagu matalayay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee deegaan ahaan ka soo jeeday ayaa xataa qayb ka ah baan ku niri. Waxaan masiir ummadda Soomaaliyeed baysan ka shaqaynayn, damiir ummadda Soomaaliyeed baysan ka shaqaynayn, nidaam iyo wadajir ummadda Soomaaliyeed oo sii wada socota baysan ka shaqaynayn. Waxaan halkan idinkaga caddaynaya marka in qorshahan laga shaqeeyey, waxaana ka shaqaynaya Soomaalidu guulo waaweyn markay ku tillaabsatay oo mataqaanaa dowladdii Farmaajo ay cunaqabatayntii hubka ka qaaday, dayn cafintii ay ka qaaday, mataqaanaa midowgii Bariga Afrika lagu daray, hawadii Soomaaliya la soo celiyey. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u arkay in awooddii Soomaaliyeed soo noqonayso. Tallaabooyinka ku xigay ee Soomaalidu qaadaysana wuxuu ku ogaaday markii qaybo ka mida Jamhuuriyadda Soomaaliya ay soo farageliyeen Itoobiyaanku iyo sidii shacabka Soomaaliyeed ee damiirkoodu nool yahay ay uga dhidhiyeen. Ismaaciil wuxuu isiri dowladda Soomaaliyeed hadday timaado halkaas oo waqooyi ay imaato, isbedeladii SSC ka dhacay oo gelgelay, dee Soomaalidu Awdal Statena lagu dhawaaqi raba. Wuxuu isiri war inta isla sii joogta kale cayri. Puntland buu cayrshay, waa taasaa maanta Puntland halkaa istaagtay. Somaliland awal bay halkaas go'doon ku ahayd. Mataqaanaa maamul goboleedyadii kale waa kaasa. Nin walba wuxuu yidhi hala kala ceyrsho ummadda. Halkaasi kusoo dhammaatay dowladnimadii. Xasanna 30-kii Maarso 2024 ayuu madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu ahaa xilkiisii ku ekaa. Haatanna waa xaafad tuulo. Puntlandna waxay qaadatay go'aanka ah inay sii ahaanayso dowlad madax bannaan oo isku maamulaysa sidii dowlad madax bannaan oo kale. Dastuurka Soomaaliya ee kumeel gaarka ahayd ee Xasan uu burburiyey bayna ku qornayd, kaasayna qaadatay. Wabilaahi towfiiq.